Dee iyagii baan la hadlay, aan ku uri dee gabadhan waxa weeye waa gabadha insiga iyo jinkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa laba khalqi oo waxa weeye kala duwan. Waxa weeye xagga axkaamta wax ka mida way ka siman yihiin, laakiin inay isguursadaan oo waxa weeye ay dhaqmaan oo tacaamulaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimo, ma ogola. Marka dee iyaga laftooda muslim bay sheeganayeen, marka dee kolley way iska tageen. Waxaa kaloo ka mid a dee guryo in badan halkan bulshada waa laga yaabaa inay arkaan, Hargeysa ka mida oo waxa weeye Gabile ka mida oo gobollada kala duwan ku yaala oo waxa weeye iska gubanaya, wax gubayana aan la garanayn, oo waxa weeye dabkii xataa lagu gudaashidayey wax lagu karsanayey laga daayey, laydharkii waxa weeye marayey laga gooyey oo laga joojiyey, oo haddana iska ololayo, iska gubanaya.
Qisooyinka ku gadaaman sixirkan ee dadka idiin yimaada aad daweynaysaan aad kala kulantaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi Girow, sixirka waxa weeye aniga dhacdooyin fara badan baa waxa weeye iga soo maray. Runtii lama koobi karo, laakiin dee mid iyo laba haddii aan kuu eego, runtii wixii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa nin waxa weeye xubintiisii taranka iska waayey. Marka waxa weeye ninkii xubintii tarankana waa waayey, kaadidiina waxa weeyaan qaab sidii dumarka oo kale ah buu sheegayaa inay uga soo baxayso. Ninkaasi aad buu u marooro dilaacay, waxa weeye xaalad adag baa soo wajahday. Runtii dee muddan waxa weeye la dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala ciladii markii dambe dee wuu ka qaaday. Marka taasaa ka mid a waxa weeye dhacdooyinka sixirka iga soo maray. Waxaa kaloo ka mid a dee guryo in badan halkan bulshada waa laga yaabaa inay arkaan, Hargeysa ka mida oo waxa weeye Gabile ka mida oo gobollada kala duwan ku yaala oo waxa weeye iska gubanaya, wax gubayana aan la garanayn, oo waxa weeye dabkii xataa lagu gudaashidayey wax lagu karsanayey laga daayey, laydharkii waxa weeye marayey laga gooyey oo laga joojiyey, oo haddana iska ololayo, iska gubanaya. Waxa weeye dee Qur'aan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Guriga dhexdiisa iska ololaya.
Guriga dhexdiisii baa ololanaya, alaabtii taallay baa ololaysa oo gubanaysa. Runtii waxa weeye waa dhacdooyinka aadka waa u layaabka badan leba waxa weeye ay ahayd. Bulshaduna in badan oo ka mid waxa weeye goobjoog dee u ahayd, dadkii waxa weeye ay ku dhacdayna ay joogaan. Runtii baraha bulshada laftoodana ay ku jiraan maanta oo laga heli karo. Marka kuwaasaa ka mid ah waxyaabaha sixirka waxa weeye iga soo maray.
Marka sidaasoo kale ay dhacdo, sidee baa loo adeegsan karaa? Marka maxaa loo adeegsadaa?
Dee hortay
Qofkana iska waayay, maxaa loo
Waxa loo adeegsaday waxa ugu weyn hortay waxa weeye dee waa tala saarasho xagga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa tala saaranaysaa. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasulaysaa. Magacyadiisa waxa weeye wan wanaagsan iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ayaa waxa weeye loogu tawasulayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala awooddiisa ayuu waxa weeye ku burinaya. Ha, Ilaahay baana subxaana wa tacaala sheegado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdil." Wixii sixir ee aad la timaadeen Ilaahay baa burinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka weyn. Waxa weeye kalaamka Ilaahay marka lagu akhriyana Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaanay ku xidhantay qofka ikhlaaskiisa iyo waxa weeye maaragtay dhowrsoonidiisa iyo xalaal meridkiisu siduu yahay ayaa saamaynta diinta iyo Qur-aanku xambaarsan yahayna waxa weeye uu noqonaya.
Way taa marka laga yimaado, qisooyin kale oo ay bulshadu imika wax ku qaadan karto kale maxaa ka mid ah haysa?
Wallaahi walaal, dhacdooyinkaygu hortay waxa weeye aad bay u badan yihiin. Qaar badan oo ka mid a bulshada haddii aynu usoo bandhigno, waxaa laga yaabaa inay si khiyaaliyaba u arkaan, aynan rumaysanba karin.
Ma caadi
Qof waxa weeye ay arkaan mooyaane, ay ku dhacdo mooyaane, dee qofkii qariib bay ku noqonaysaa. Runtii waxyaabaha aadka aan ula yaabo waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a baa xaruntayda waxaa igu yimi laba nin. Marka nin ka mida waa nin aanu saxaabnaho aanu isgaranayno, ninka kalena waa nin meelaha qurbaha ka yimi buu ahaa. Marka waxa weeye ninkaa qurbaha ka yimi baa gabadha xaaskiisi ayaa xanuun iyo juucjuuc iyo cabaar maaragta ka cabatay. Marka waxay iga codsadeen inaan intaan guriga u raaco aan u ixsaan sameeyo, halkaa aan Qur-aan ugu soo saaro. Marka waanu israacnay, gurigii baanu tagnay, inantii baanu soo fadhiisanay xaaska ahayd, Qur-aankii baa waxa weeyaan ku bilownay. Runtii daqiiqado kooban markii waxa weeyaan Qur-aanka wadnay ayaa gabadhii wax ka dhex buuqeen, jimin iyo waxyaabo la mid ah. Marka jimankiibaa garnaqsanayo hadlaya. Marka waxay leeyihin: "Gabadhan waa xaaskayagii, gabadhan waa xaaskayagii, annagaa waxa weeye qabna muddo waxa weeye 7 sano oo ninkaasi ka maqnaa, annagay reer noo tahay. Markaa sidaa darteed dee ninkan waa inuu naga tago, dee gabadha yada dee uu noo daayo." Runtii dee wadahadal dheer iyo wacdi badan oo aan siiyey inaan waxa weeye dee dadkan inay isguursadaanoo arrimahaas ay dhex maraan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday.
Haddaba waxa Dee iyagii baan la hadlay oon ku uri, dee gabadhan waxa weeye waa gabadha insiga iyo jinkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa laba khalqi oo waxa weeye kala duwan.
Ayagaad caadi ula garanaysatay?
Waxa weeye xagga axkaamta wax ka mida way ka siman yihiin, laakiin inay isguursadaan oo waxa weeye ay dhaqmaan oo tacaamulaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimo, ma ogola. Marka dee iyaga laftooda muslim bay sheeganayeen, marka dee kolley way iska tageen. Laakiin carqaladda meesha timi waxay noqotay ninkiibaa waxa soo wajahay masayraan caadi ahayn, waayo ninkan reerkiisi waxa soo weeraray waxaanu arkayn oo aanu muuqanayn oo aan meel loogu soo hagaaga lahayn. Marka waxa dhacday aamin darre aad u weyn oo uu xaaskiisii wax weeye ka qaaday oo uu arko gabadhii waxa weeye waxaan inay iyadii la tacaamulayso. Marka muddo inantii markaan qur-aanka ku akhriyay aanu arkay inay dee u ladnaatay ayaan fasaxay oo ku uri, dee inantu way ladan tahay, anigana hallay fasaxo. Muddo kadib baa ninkii oo aad u kacsan oo ordaya, weliba degdeg badan ka muuqdo, ayaa ii yimi. Marka wuxuu iga codsaday inuu aan haddana raaco oo wixii ay jireen. Runtii gabadhii shoogu aba maagay oo uu la dagaalamo, uu kaxeeyo, wuxuu geeyey guri kalu geeyey. Waan raacay haddana, markaana isaga ixsaan samee baan idhi, waan raacay. Gurigii kale joogtay ee uu soo kaxeeyey keedii aan ahayn ayaan waxa weeye ayaanu tagnay oo aan maaragtay ugu yimi. Runtii markaan gurigii soo istaagnay ayaa lagu yidhi inantii way tagto, waxay qabatay gurigii aad ka soo kaxaysa. Xaaladdiisu runtii aad iyo aad bay waxa weeye u adkaatay. Waxa weeye aad buu u qayliyey, gabadhan waxaan iyadaa ka raalliya, waxaan iyadaa doonaysa, arrintan iyadaa wadda. Marka waxa weeye inantuna waxay xasuusatay ari dhowr casho ka hor meesha ugu xaraysnaayo aanay dhowr casho basho wax soo siin oo meesha guriga ku xaraysnaa. Markaa sababtaas iyadu baxday, iyadoo arigii kale lislisayso, riyo iyo waxara iyo wax soo dhigaysa ayaanu u tagnay. Gurigii kale ugu tagnay, qur-aan baan cabaar ku akhriyey, wax dareena wax weeye ma yeelan. De markaa ninkii waxaan ku uri, bal isdejiyo, shaydaanka iska naaro hortay, bal adigu xaaladaada deji. Markaa dee wax annagu aan markaa ku talagalay oo badheera may ahayn inay arrintani sidan u dhacdo, laakiin arrintani meeshii ka soo baxda. Markaa waxyaabaha runtii aadka u raadka badan leh waxa weeye maaragtay aadka igu la yaabka badan ayay waxa weeye ka mid ahayd dhacdadaas.